Nimanka la yiraahdo Arsenal suuqa waa soo galeen. Hadda waxaa leeyahay waxay target ka dhiganayaan afar ciyaartooy, weliba afar ciyaartooy oo muhiim ah. Mid waa Dusan, mid kale waa Isak, mid waa Gyökeres, midna waa Benjamin Sesko. Waa afar waryahan oo cajiib ah. Afartan waryahan ayay doonayaan inay soo qaataan Arsenal. Markii meel ay ku ogaadaan ayayna nasan doonaan ayaa leeyahay January si ay usoo qaataan June 2025. Nimanka suuqa hadday soo galaan sanadkan, cabsi cabsi caadiya weeyaan. Lacagta way iska haayaan maalmahan, ciyaartoyda waa ku faraqayaan, waana soo qaadanayaan. Marka waxay isku diyaarinayaan inay soo qaataan ayaa leeyahay afartan waryahan, xitaa haddii waayaan laba ka mid ah. Labada ugu daranna waa Isak iyo Gyökeres oo ay aad u doonayaan. Kooxda kubadda cagta City ayaa doonaysa inay la gaarto heshiis 2 sano ah xidiga Kyle Walker. Ninkan muddo ayaa la sheegaya inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta Man City, laakiin hadda City way u baahan yihiin ciyaaryahan right back ka ciyaaro difaac ah. Ninkaana muhiim ayuu yahay. Guardiola wuxuu sheegay in xidigan weli uusan dalbanin in kooxda uu ka tago, laakiin kooxda ay rajeynayso inay siiyaan heshiis gaaraya ilaa iyo 2027. Ninka Kyle Walker ah waa iska dhib badan yahay maalmahan, xulka dhibaato ayaa ka haysata. Haddii uu doono wuu iska bixi karaya. Ninkan caadi ma aha. Ninkii ahaa Ansu Fati, tababare Hansi Flick wuxuu sheegay inaysan jirin wax caqabad ah oo dhex yaala isaga iyo Fati, keliya ninkan dhaawacyo ay wareeriyeen, kooxdana wax jaanis aysan siin sanadkan. Wuxuu sheegay in weli aan la xaqiijin in ninkan kooxda uu joogi doono, laakiin wuxuu leeyahay ma jiro tuhun ah inuu kooxda ka tegi doono ninkan. Ninkan waxaa la sheegay in la sii doono kooxda kubadda cagta Wolves ama Brighton, weliba si ama ah, maadaama hadda Barca uusan wax boos ah ka haysan. Ninkan caqabad xoogan ayaa haysata. Ninkii Neymar ah u hadlay. Ninkan waxaa moodaa inuu Sacuudi kasii dhammaanayo. Wax walbaayo uu ku sameeyey Barcelona iyo kooxda PSG waa sheegayaa. Ninkan waxba ma qarinayo. Ugu dambeyn wuxuu qarxiyey ninkii Mbappe. Wuxuu leeyahay Mbappe waa jeclahay, waa saaxiibkayga, waan isku wanaagsana, laakiin wuxuu leeyahay ninkaas Mbappe ah hadda ka hor wuxuu ka hinaasay ama ka maseeray xidiga Lionel Messi markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta PSG. Ninkan wuxuu leeyahay gurigeyga ayuu iga imaan jiray, yacni gurigeyga ayaan ku wada baashaali jirnay, ku sheekaysan jirnay, ku shaacabi jirnay, waqtiga ugu faraha badan joogi jirnay. Laakiin waxaa mooda ayuu leeyahay markii uu kooxda PSG kusoo biiray Lionel Messi ninkan inuu xoogaa yara ka hinaansay, yacni uu dhibsaday, maadaama aan isku dhawin ayuu yidhi. Wuxuuna yareeyey wax walbaaye oo ah dhaqdhaqaaq ku aadan inuu soo aado gurigeyga. Marka ninkan maalmahan wax ma qarinayo, calooshiisa banaanka ayuu soo dhigayaa, wax walbaayna wuu sheegayaa Master Neymar. Ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer, maadaama uu aaday kooxda Besiktas, horyaalka Tarkiga waa la isku qaban doonaa. Waxaana isku qaban doonaan laba ka mid ah tababarayaashii kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester meel looga harayo malahan, meel kasta waa la daba taagan, xitaa tababarihii iyo ciyaartooyii ka tago waa la sheesheegayaa. Waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer iyo ninka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa ku kulmi doona horyaalka Tarkiga, maadaama ay kala wataan Galatasaray iyo kooxda kubadda cagta Besiktas. Labada oday halkaas ayay isku wareysan doonaan oo xaaladihii dhacay ayay ka wada hadli doonaan, iyagoo still ay yihiin tababarayaal ayaa la leeyahay. Markan dhanka mushaaraadka, ninkii ah Haaland, maadaama uu seexay heshiis dheer, waxaa leeyahay waa xidiga qaadan doono sanadkii lacagaha ugu faraha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Laakiin adduunka oo dhan markii layskugu keeno waxaa uu badan Cristiano Ronaldo, tii lacagaheed ayuu qaataa. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo sanadkii wuxuu qaadanayaa 3.2 milyan ayuu qaadan doonaa, halka Neymar Jr uu qaato 2.65 milyan. Waxaa ku xiga xidiga Karim Benzema. War meesha maxay lacag iska taalaa? Wuxuu qaataa 1.6 milyan ayuu qaataa. Waxaa ku xiga Lionel Messi oo hadda qaata 865,000. Waxaa ku xiga xidiga Sadio Mane oo qaata 650,000. Waxaa ku xiga xidiga Riyad Mahrez oo qaata 580,000. Waxaana ku jira kaalinta toddobaad xidiga Erling Braut Haaland oo qaadanaya 500,000 sanadkii. Marka ninkan waa u kala kacday, waana ninka qaadan doono lacagaha ugu faraha badan shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Adduunka oo dhanna wuxuu kaga jiraa kaalinta toddobaad. Ina Sacuudiyaanka wixii Sacuudi ka ciyaarayay iyo wixii ka ciyaarayay Maraykanka keliya ayaa ka horeeya xidiga Erling Braut Haaland. Ugu dambeyntii, ninkii ahaa Guardiola marka lagu hadlay, ninkan hal meel ayaa jirto aan laga soo mari karin. Miisiyaa xun iyo miisiyaa laga fiican yahay iyo ma sheegi karta xitaa.
Taa kuma riyoon kartid, ninkan lagama dhaadhicin karo Messi ayaa jiro ciyaaryahan ka fiican. Wuxuu leeyahay mar kale ayuu ku ceshay, ma jirto buu leeyahay qof la mid ah xidiga Lionel Messi, laakiin wuxuu ku daray Haaland wuu ka duwan yahay ciyaaryahan kasta. Waxaan rajayn doonaa in uu sameeyo wax hadda uu sameeyo wax kasii badan, laakiin wuxuu leeyahay Messi ma jirto cid gaari karta.